Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweynaha Somaliland oo socdaal ugu baxaya dalka Jabuuti, Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo xujaajtii Soomaalida kabiyo karinba ka idleeyey, Ismaaciil Cumar Geele oo u gacan haadinaya shirkadda DP World, Donald Trump oo la jalbeebtay Bilaadamiir, Boqor Buurmadow oo ku dhawaaqay inuu dhisayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo soo gaadhay Somaliland, gegidii diyaaradaha Muqdisho oo duulimaadka laga joojinayo, Deni iyo Axmed Madoobe oo kulan deg deg ah kula carar Sawaaxil, iyo weliba Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada oo u goodiyey wareematada. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan rajahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka uu fooruhu sido ee nagaga soo gaadhaya ama nagaga soo diniinaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in caadhka loo fadhiistay duqii kuxushaaga ahayne Biden, kaasoo waayaanba iska ahaa cad aan wax badan la sii noolayn ama ay suran tahay, kadib markii laga helay ibirada loo yaqaano hudhaha. Xogaha ayaa tilmaamaya inay kuxushaagan isu biirsadeen garashadii oo sula ka guurtay iyo inuu ku dhacay cudurka halista ee hudhaha ama afka qalaad lagu dhaho kansarka, kaasoo lasoo tabinayo inuu si daran u dhex qaaday, isla jeerkaasna uu la gaadhay inay lafuhu cataatiqaha noqdaan oo ay biixiyuhu kala boodaan. Afada duqan u dhaxday oo qoraal ku soo gasageertay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa gaballa ka caddaysay in duqa lafaha gudahooda ayna Biden laga soo war doonay oo uu hadda waraaqayo, tiyo lagula eertay bireeyaasha dadka lagu boogadhayo, halkaasoo la maagan yahay in lagaga soo gooyo hudhaha goonjiga u galay, gaar ahaana xididkii kaadida soo qaadi jiray oo la sheegayo inuu sii ballaadhay oo uu xoog u sii fidayo. Ina Biden oo gugiisa milaygan sii cagacagaynayo 82 goocilala ka dhashay ayaa tartankii doorashada ee Maraykanka lagaga reebay dirqi iyo tubas, kadib markii laga war helay inuu dhalafalooqoobay oo uu ga'sta iyo biyaha isku daray. Haddii aynu u kacno Daanbari, iyaguna xogaha nagaga soo hibitiqaya Daanbari iyo dalka Ruushanka ayaa damuuninaya in la maagan yahay sidii ay kollaba isu soo horfadhiisan lahaayeen, sidoo kalena ay u wada jalbeeban lahaayeen dalalka ay fiintu dhexdooda miranayso ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo isku bogdooxayay muddooyinkii lasoo dhaafay duleedada dalka Ukraine. Wararka ayaa intaasi raacinaya in dowladda Maraykanka, gaar ahaana duqa dhuranka badan ee Donald Trump, oo arrinkan aada uga howlan yahay, isagoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii dagaalkan loo soo afmeeri lahaa oo reerahan dhexdooda nabad loogu soo dabaali lahaa, xilli uu arrintaasi wadahadal kala yeeshay madaxweynaha Ruushka Bilaadamiir, iyadoo ay qorshaha ka wisiisiyeen bugaanbugta beesha Yurub oo u toogahaya inuu Donald Trump cagta dhabarka ugu dhufto ama dhulka ugu dhufto Bilaadamiir. Ruushka ayaa ku doodaya inaanu nabad iyo waanwaan qaadan doonin teer iyo inta looga hadhayo dhulkii uu ku habsaday ee dalka Ukraine, kaasoo uu doonayo in looga taliyo sida taliyaceelka Moscow. Labada col ayaa u muuqday inay hadda kala daaleen oo ay bilaawaha isu naceen, isla jeerkaasna ay raadinayaan cid soo kala gaadha ama dhex orada oo go'a ku kala dhex tuurta, gaar ahaana in runta loo kala sheego oo uu mid waliba dowgiisa la mariyo. Labadan dal ayaa sidoo kale si weyn ugu kala duwan dhulka ku yaalla bariga dalka Ukraine, agahaasi oo uu Ruushku u toogahayo in isaga loo meeriyo amaba looga hadho. Tallaabadan uu Donald Trump kula xidhiidhay Bilaadamiir ayaa waxaa gebi ahaanba ganabka ku dhuftay dhammaanba dalalka bugaanbugta beesha Yurub, kadib markii ay si wada jira ula hadleen warjiratada iyo duulka wararka mageersada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Kooxdii ka tirsanayd beelaha Garxajis ee uu hogaaminayay Suldaan Ayuub Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, horena loo odhan jiray Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa intii ka horreysay dharaartii 18-ka Mey dib ugu soo laabtay Somaliland, kuwaasoo sheegay inay ka qayb galeen caleemasaar ka dhacay Qabri Dahare, kaasoo lagu caana shubayey nin reer Cabdullah. Waxaa halkaasi ka muuqanayay duulkan dhuunta iyo dhubuqaba saarsaaraya ninka loo yaqaano gala dagaalka, kaasoo markii shirku furmayba farta ugu yeedhay wiilkii uu ka tegey suldaankii beelaha Iidoor, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Gala dagaalka ayaa ugu horreyn goobtaasi kaga bedelay magaciisii hore ee Daa'uud, isagoo ugu yeedhay mid cusub, isla jeerkaasna dhaar ugu macal qabtay sidii uu madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Siisi uu dhaarta ugu macal qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waagii uu ku booqday magaalada Qaahira ee xarunta reer Qayle Weyne, taasoo uu isaguna halkaasi ka sheegay inaanu dhibaato u qoolaynin oo la maaganayn oo la hadalhaynin oo la hisiyaynin biyaha kalshita winiiqa leh ee biyo xidheenka Abaay.
Haddaba kooxda laga qarad qaatay ee beelaha Isaaq ee burka u tuurayay Suldaan Ayuub oo ciidijiid ah ama madax jeedis ah ayaa si dhuumasho ah ku soo hulushay magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi laga soo dhammaystay ama sanduule dawaada lagaga soo duutay in maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool uu yahay maamul Somalilan ka madax bannaan, isla jeerkaasa 25-kii Ogost gugii 2023 gaarkiisa u tusmaysay Somalilan inteeda kalena uu beri ka yahay. Socdan sooca ah ee isku beesha isla jeerkaasa ku aayooda beelaha Garxajis ayaa waxaa markiiba ka soo horjeestay madax dhaqameedka beelaha Isaaq, marka laga reebo kuwa aamusay. Waxay intooda badan arrintaasi ganabka ku dhufatay, kuwaasoo tilmaamay inaanay ogeyn meel allaale iyo meel looga yeedhay ama arrimahaasi lagu gacmeeyey, hase ahaatee aanay tallaabadaasi dhaafsiisnayn xayntii uu qudubeenka u ahaa ninkii hore loogu garan ogaa Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, islamarkaana la weydiin doono iyaga meesha ay tallaabadan siyaasadeed ee ay Qabridahare kaga dhawaaqeen ugu igmatay xukuumadda haatan Somalilan mayalka u haysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Somalilan ayaan teer iyo haatan ka dibinjaaqin ama ka hadlin go'aanka uu Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed kaga gaadhay kala taganaantii Somalilan dhexdeeda daaranayd, gaar ahaana murankii bariga gobolka Sool oo uu ceelka Qabridahare kaga dhawaaqeen bariga Laascaanood uu yahay maamul ka go'ay Somalilan oo aan shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taas beddelkeeda qolyahan lagu bahdilay meeshii ay ka tageen ku marti qaaday cabuudha madaxtooyada, gaar ahaana madashii habeennimadii 18-ka May ka qabsoontay aqalka looga taliyo Somalilan. Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka docogaystay markii ugu horreysay isudaga qolyaha la magac baxay Dubayda Care Edeg ee afka qalaad lagu dhaho DP World inay dib ugu soo laabtaan xeebaha dalka Jabuuti iyo marsadii Dooraale ee laga hiray markii ay dunidu labada ahayd. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hinaasay qaabka hanaanka hidisaha adeega, kor u kaca barataagtaaga shaqada iyo sida ay bulshada Geeska Afrika ugu howlgashay ama u qaabishay, islamarkaana baahidooda u buuxisay dekadda magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, taasoo ay qolobriid iyo dib u habayn ku sameeyeen shirkadan laga leeyahay Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, taasoo la tibaaxo inay xataa saami ku leedahay dowladda Faranji ee Britain. Madaxweyne Geele oo xilligan u muuqday inuu waagu ku baryey ayaa xodxodonaya isutagyada Dubayda dunida oo ay saseegeen gugii xaaraama cune, maadaama oo la wada og yahay inay isla galeen ama isla tiigsadeen geedaha garta qaada ee maxkamadaha Careedeg, iyadoo shirkadda DP World looga horbaydhay inay magdhow intaasoo lagmaryuuna ku leedahay dowladda Jabuuti. Maxkamaddii u garqaadaysay ayaa ku dhawaaqday in maalgashiga shirkadda DP World ee dekedaha Jabuuti awgeed looga fadhiyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele inay bixiyaan shilimadaasi, taasoo soo waldaamisay inay iyaguna garabka ku dhubtaan. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay inuu Ismaaciil Cumar Geele u gacan haadiyo shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekadda magaalo xeebeedda Berbera? Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii ay reeraha Xabuusha istuseen ama ay u muuqatay inay haabada Berbera inteeda badan u soo wareejiyaan damashkii uga soo degi jiray dekadda Dooraale ee dalka Jabuuti, iyadoo la naawilayo inuu qorshahani bilowdo kala dhigaynu kusoo bool kale. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay sabtu ka quruntay iyo waxa soo duduucayna isku dhac deg deg ah oo aan soo shacab bixin, kaasoo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale kama aysan hadlin waxaa la isaga soo dhigay ama la isugu soo toosiyey inay laba timireed isku tuuraan dalalkii jaalwadaagta ahaa ee Addis Ababa Jabuuti. Ugu dambayntii xukuumadda Somalilan ayaa daboolka ka qaaday inuu madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sibraarka u biyeysan doono sida tan iyo ceelka Jabuuti oo uu ka helay martiqaad rasmi ah, taasoo si rasmiya loo shaaciyey. Waa socdaalkii labaad ee uu madaxweynaha Somalilan ugu baxo dalka dibaddiisa teeriya intii lagu malgabay talada Somalilan, iyadoo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti si weyn looga dareemayo gudaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa wadnaha barta kaga hayay inuu Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisii ku horraysiin doono dalka Itoobiya, maadaama oo ay Jabuuti aada uga geylantay isabgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somalilan, kadib markii uu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba arkay iyadoo laga adeeganayo bulshadii reer Awdal, islamarkaana ugaaskii Gadabiise lagala jalbeebtay aabada magaalooyinka Lughaye iyo Saylac oo ay reeraha Xabuushe doonayeen inay iska qaataan iyagoo aan dowladna kala hadlin, gaar ahaan Somalilan, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay dhammaantoodba rabeen inay dhinaca ka dhaafaan. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ku fahmay, waxaana uu mar keliya dawaada ku duugay isaga oo ka boqoray dalka Jabuuti isagbaradkii afka qalaad lagu odhan jiray MOU. Wafdiga madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegaya inay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cabuudha madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka iyo weliba taliyaha hay'adda xubraanka iyo dabagalka Somalilan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay, maasha Allah.
Qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.